Dagaalka Itoobiya, hogaamiyaha kooxda Tigreyga ee TPLF ayaa ka hadlay dagaal ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guuldarooyinka ka soo gaaray furimaha dagaalka. Inta aynaan u gudagelin hadalka Debretsion iyo khudbadda uu u jeediyey shacabkiisa ugana hadlay xaaladda dagaalka iyo halka uu wax marayo, aynu eegno goobaha dirirtu ka socota iyo sida xaalku uu yahay. Maalmihii u dambeeyey dagaallo aada loogu hoobtay oo culus ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreyga. Dagaaladan ayaa ka dhacaya inta badan deegaanka Axmaarada iyo midka Canfarta. Waxaa inta badan deegaano badan looga qabsaday kooxda Tigreygaha, waxaana laga xoreeyey magaalooyin badan sida dowladdu ay sheegtay. Intaasi kuma koobna xogta ee TPLF ayaa laftooda qirtay in magaalooyin badan laga saaray, taasina waxa ay ku sababeeyeen xeelo dagaal. Dowladda ayaa guulo waaweyn oo la taaban karo waxa ay ka sheegatay furimaha dagaalka, waxayna sheegtay in magaalooyin badan oo istaraatiiji ah ay ka xoraysay kooxda TPLF, islamarkaana ay kusii wajahan tahay magaalooyin kale oo ay doonayso in gebi ahaanba ay ka faaruujiso gacan ku haynta kooxda Tigreygaha ee TPLF. Warbaahinta dowladda ayaa aada u qaadaadhigaysa guulaha dowladdu ay gaarayso, waxaana ay si teelteela usoo tabinayaan wararka la xiriira ra-iisul wasaaraha oo dagaalka hogaaminaya iyo guulaha la taaban karo ee ciidanku ay ka gaareen furimaha uu dagaalku ka socdo. Deegaanka Canfarta ayaa intiisa badan ama gebi ahaanba laga saaray kooxda TPLF, waxaana lagu jebiyey dhammaanba magaalooyinkii iyo dhulkii ay kula dagaaleen ciidamada dowladda. Waxayna muhiim u ahayd dowladda halkaasi, iyada oo TPLF-na ay u xusul duubaysay in gacanta ay ku dhigto waddada weyn ee xiriirisa Itoobiya iyo Jabuuti oo ah ishii dhaqaalaha ee dalka Itoobiya. Deegaanka Axmaarada ayaa hadda ah goobaha ugu adag ee dirirtu ama dagaaladu ay ka socdaan, welina dowladda ayaa guulaha iyo weliba furimaha dagaalka hogaaminaysa. TPLF-na guuldarooyin ayaa dhabarka loo saariyey, dhul badanna waa laga saaray. Warbaahin caalamiya sida Aljaziira ayaa si toosa u tabinaysa islamarkaana gaartay goobaha ay dagaaladu ka dhaceen iyo weliba dhulka ay dowladdu ka qabsatay kooxda TPLF. Tan iyo intii maalmihii u dambeeyey dowladdu ay guulaha sheeganaysay, kadib markii Abiy uu majaraha u qabtay hogaanka dagaalka TPLF, waxaa aada u yaraa hadallada iyo war-saxaafeedyada ka soo baxaya ee ku aadan xaaladda dagaalka iyo halka uu wax marayo. Balse hogaamiyaha Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa markii ugu horreysay si toosa uga hadlay dagaalka, kadib markii uu u adkeysan waayey dhaliilaha iyo weliba hadallada kulkulul ee ka soo baxayay shacabka Tigreega iyo dadka dagaalkooda iyo weliba ciidankooda taageersan. Hogaamiyaha kooxda TPLF oo jeediyey khudbad afka Tigreega ku baxday ayaa ka hadlay dhaliilo maalmahan bulshada uga imanayay. Debretsion oo u jawaabaya dadka odhanaya "Maxaad dib uga guranaysaan?" ayaa waxa uu yidhi: "Go'aanka dib u gurashadu waa mid aan annagu qaadanay kadib markii aan qiimaynay xaaladeenna iyo midda cadowga uu ku sugan yahay. Xaaladdan kumaanu sii socon karin, waa in aan noqonno. Waxaan isla qaadanay in loo baahan yahay in aan arrimaha qaar soo hagaajinno. Go'aanku ma aha mid sahlan, waa mid culus. Walow rabitaankeennu ahaa in aan Addis Ababa galno, haddana waxaan gaarnay go'aankan rabitaankeenna lidiga ku ahaa." Debretsion waxa uu qiranayaa guuldarrooyinka ka soo gaaray furimaha dagaalka ee dhabarka loo saariyey ciidankiisa. Waxa uu yidhi: "Go'aanka dibugurashadu ma aha mid cadaadis ama wadahadallo ay keeneen. Annaga ayaa go'aankan gaadhnay. Waxaan u danaynaynaa shacabka Tigreyga. Waxaa yimid eedeymo odhanaya: 'Maxaad markii hore noo ogeysiin weydeen go'aanka dibugurashada?' Go'aankan waa mid la xidhiidha dhaqdhaqaaq ciidan, mana aha mid xilli hore laga hadli karayay. Cadowgu ma aha mid si sahlan looga guulaysan karo. Sidaa darteed waxaan leenahay aan jihada iyo garoonka bedelno si aan uga adkaano cadowga. Hadda hubkii gacanta ugu jiray mooyee dalal kale ayay ka soo qaadanayaan. Dagaalku ma ahan mid sahlan. Hadda gacmaha dalalka kale ee shisheeye Ee dagaalka soo faragelinaya way bateen. Si aysan u dhimanin dowladda, waxay isticmaalayaan dhaqaalihii, warbaahintii, hubkii iyo cududii dalka oo dhan. Ilaa hadda dhan kasta waan ka xayndaabannahay, waan jabin kari weynaa xayndaabkaasi. Dhibaato ayaan gudaha ugu jirnaa, cudurro iyo gaajo ayaan u dhimanaynaa. Waa in aan ka gudubnaa xayndaabkan, waa inaan midnimadeenna ilaalinnaa oo aad ogaataan in aan ku jirno wakhti adag, ayuu yidhi Debretsion. Hogaamiyaha Tigreyga ayaa sheegay in ciidamadiisu ay bedeleen istaraatiijiyadda dagaalka. War-saxaafeedka uu soo saaray ayuu si maldahan u sheegay inuu go'aansaday in uu sameeyo istaraatiijiyad cusub, isagoo sheegay inay tahay waayo aragnimo ay horay u sameeyeen sidaasi oo kale markay dagaala kula jireen dowladdii Dhargiga. Wuxuu intaasi sii raaciyey: "Waxay noo sahashay taasi in aan halganka sii xoojinno, guulna aan ka gaadhno muddo gaaban." Wuxuu xusay in xeeladaha ciidankiisu ay dani ugu jirto shacabka Tigreyga. Wuxuu yidhi: "War qoraalaha oo ka soo baxay dowladda federaalka ayay nooga codsatay inaan si hoose wadahadal ula yeelanno, balse waxaan u sheegnay in aanan u fadhiisan doonin wadaxaajood haddii aan si guud shacabka loogu soo bandhigin." Debretsion ayaa sidaasi yidhi isagoo u warramayay TV-ga deegaankiisa. Hogaamiyaha Tigreyga ayaa sheegay in ay xeelad dagaal uga baxeen goobo ay horay u qabsadeen, wuxuuna xusay in go'aankan uu xoojin doono, isagoo oo tilmaamay in xeeladan mid la mida ay adeegsadeen xilligii Dhargiga ay dagaalka kula jireen. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo inta badan qoraallo ku faafiya uu dagaalada uga hadlayo boogga uu ku leeyahay baraha bulshada ayaa war qoraal aha oo uu ku soo bandhigay boggiisa waxa uu yidhi: "Etoobiya waa dal cajiib ahaa oo soo bandhigaya awood aan la qiyaasi karin." Wuxuu sii raaciyey: "Itoobiyaanku naftooda ayay hurayaan." Diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ayaa duqaymo isdabajooga ka fulinaya xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Tanina waxay culays ku sii kordhinaysaa guuldarrooyinka iyo jabka TPLF ka soo gaadhay goobaha dagaalka iyo dhulka lagala wareegay ama laga xoreeyey. Afhayeenkooda TPLF wuxuu sheegay in diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ay yihiin kuwo si joogto ah u duqeeya xarunta gobolka Tigreega ee Maqale. Dowladda dhexe ayaan weli ka hadlin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maqale dul hehaabaya sida lagu soo warramayo. Duqayntii u dambeysay waxaa la sheegay in ay ka dhasheen khasaare baaxad leh. Dowladda Shiinahana waxa ay sheegtay inay sii wadayso taageerada ay siiso dowladda Etoobiya. Safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Etoobiya, gaar ahaan xarunta Addis Ababa, ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Etoobiya si loo helo xasilooni, horumar iyo barwaaqo. Safiirka wuxuu sheegay in booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinuhu dalka Etoobiya uu ku tegay ay tilmaamaysa xidhiirka sii xoogeystay ee labada dal, isagoo xusay in booqashadani ay wax badan soo kordhin doonto. Si kastaba, isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay gulufka iyo dagaalada iyo colaadda ka socota waqooyiga dalka Etoobiya, waxaana hadda gacanta sare leh dowladda dalkaasi iyo ciidankeeda oo kaashanaya maleeshiyaad kale oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo weliba qowmiyadda Canfarta. Dagaaladii u dambeeyey dowladdu guulo waaweyn ayay ka gaadhay. Furimaha dagaalka ayaa kooxda TPLF lagu jebiyey, islamarkaana dhabarka loo saariyey guuldarrooyin waaweyn, waxaana TPLF hadda sida hogaamiyahooda khudbadda uu jeediyey ka muuqata in ay qiranayaan baaxadda uu leeyahay gulufka uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ee lagu qaaday iyaga.